Habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey, ambiyada inta ay soo arkeen waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markay nebiga issalaameen ay is arkeen kadib, dardaaran qiimo badan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam noogu soo dhiibay Nabiyullaahi Ibraahim calayhim salaam. Dardaarankaas wuxuu ahaa inuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: jannada aaday u weyn tahay, jannada aaday u qurux badan tahay, carada ama ciidda jannadana waa aad u fiican, waxaana beeran karo oo laguna beeran karaa qofkii joogteeyo kelimaadkan afarta ah, waa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sabab waxay u noqonayaan jannada inaan geeda badan ku beeranno, sabab waxay u noqonayaan inaan jannada helno, sabab waxay u noqonayaan in aan kelimaadkaas Ilaahay ku raaligarayna subxaana wa tacaala. Fadlan meel walboo dunida aa ka joogto, carabkaaga bar ku celceli. Ilaahay idankiisa insha Allah jannada guusheeda iyo darajadeedana waa heli doonaa.